Aniga waxaan ahaa magacayga Xaawo Cali, maamo Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanba. 10 sano baa xanuunsan, aniga aan dhalay xanuunsan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa soo caawiyo intaasoo Soomaali weynay haddaad tihiin, waxaan rabaa inaad
Ahey, mar dhoweyd baan live ka baxay, mana doonayn inaan ku soo noqdo, laakiin waxaa igu soo celiyey hal arrin oo muruge leh, aad iyo aad iyo aad iyo aad qof kasta oo islaama oo arkaa uu dareemayo. Tolow haddii adiga laguu soo sheego ama ay kugu dhacdo ama laguula yimaado, maxaad ka samayn lahayd? Waa su-aashaan idinka idin weydiinayo. Waad ila wada arki doontaan, laakiin wada sheergareeya, gruub kasta oo Soomaali ku jirtana gaadhsiiya, ama qofka afkeena fahmaya ee islaamka. Walaalayaal, mar dhoweyto anigoo iska jiifa ayaa qof isoo garaacay. Qofka ma garanayn anigu. Alo, waar balaada u fiirsada, qof baa isoo garaacay. Qofka anigu maan garanayn muxuu wadaa, muxuu socdaa, maxaa jira. Waxaan is waa asxaabtaada unay, bal iska eego. Cabaar markuu dhacay baan qabta. Qof weyn buu ahaa, qof yaro murugaysan buu ahaa, qof dhibaata haysatuu ahaa. Wuxuu hadalka iga bilaabay, "Niyow, ma yaro caawin karaysaa walaal?" Haye, waan ku caawinayaa. Maxaa dhibaatada ku haysaa ay tahay? Waa su-aashaan ku celiyey. Qof duruufaysan buu qofkaasi ahaa. Waxaanu igu yidhi, "Waxaan joogaa walba xeryaha qaxoontiga ee meel hebleeyo, waxaan ku noolahay nolol." Uu ku muujinayay video iisoo diray ama iisoo duubay, idinkana aan idin tusi doono. Waxaan jecelahay inaad kala qayb qaadataan bal qofka walaalkiina ee dhibaataysan, dhibta haysata. Waxaan halkan idinkaga tegayaa videoga uu iisoo diray, nambarkiisa, waxaana daawan doontaan hadalkiisa. Waxaan jecelahay inaad isgaadhsiisaan. Had iyo jeer Soomaalidu waxyaabaha xunxun way isgaadhsiisaa, dooda iyo kaftanka iyo dacaayadda aad bay u jeceshahay, laakiin xagga wanaagsan laftigeeda waa sadaqo. Hadalku inaad saaxiibkaa sii gaadhsiiso waa sadaqo, inaad adigu wax ku darsatana waa sadaqo. Haddaba xagga wanaagsanna aynu u dadaalno. Qofka iyo fariintu iisoo dhiibayna aan idinku wareejiyo idinka iyo ilaahiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahaa magaceyga Xaawo Cali.
Ma la maqlayaa?
Maamo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan salaamahayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanba. 10 sano baa cunug igu xanuunsan, aniga aan dhale aa igu xanuunsan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in isoo caawiyo. Intaasoo sano ah yaan silib ku hayo oon sidan oon salaaxa guri bac eh oo habeen iyo qaraar aan la dhex taagan yahay. Soomaali weynay haddaad tihiin, waxaan rabaa inaad isoo caawisaan aan raba. Soomaali weynay, intii muslimiin oo dhanba waxaan rabaa.
Waa islaantaan wejigeeda idin tusay daada. Waxaan u malaynayaa haddaan qiyaaso da'deedu 80 sare u dhaafto. Waxaa dul fadhiyaa waa odaygeedii, isaguna haddaan da'diisa qiyaasno 80 sare u dhaafo. Dhammaantoodba waxay ku jiraan xero qaxoonti. Waxay haystaan hal wiil oo isaguna waalan oo xidhxidhan. Bal u fiirsada, hal wiil oo isaguna waalan oo xidhxidhan bay haystaan. Bal waxaad ka soo qaadaa adiga shakhsiyan oo ay tani ku haysato. Haddaad gabarh tahay, hooyada iska soo qaad. Haddaad nin tahayna, aabbaha iska soo qaad.
Noloshaada sidee bay noqon lahayd? Fikirkaaga iyo maskaxdaadu sidee buu noqon lahaa? Bal adigu shaqsiyan naftaada ka metel naftan aynu sheegayno. Fariinta aynu dhammaystirno si aanay qaantii laynoo soo dhiibay inoogu kala hadhin. Idinkuna dadka kale gaadhsiiya. Sidaan anigu idiin soo gaadhsiiyey ayay idinkana fariin idinku tahay. Qof kasta oo daawada, qof kasta oo daawada fariin bay ku tahay iyo xujo walaalkiisa miskiinka ee dhibaataysan inuu kala sii qayb qaato bal dhibaatada haysata, Ilaahayna ka fardaamiyo una duceeyo, wuxuu ku caawin karayana ku caawiyo.
Xaawo Cali Aadan, maamo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan salaamahayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanba. 10 sano baa cunug igu xanuunsan, aniga aan dhale aa igu xanuunsan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in isoo caawiyo. Intaasoo sano ah yaan silig ku hayo oon sidan oon usaaxay guri bac eh oo habeen iyo qaraar aan la dhex taagan yahay. Soomaali weynay haddaad tihiin, waxaan rabaa inaad isoo caawisaan aan rab. Soomaali weynay, intii muslimiin oo dhanba waxaan rabaa dar Ilaahay inay igu caawiyaan cunugan aan dhalay intaasoo sano ah aan saan isu hortaagan yaho, cunug anigo warigan kale aan ku dhimanay ku indhabeelne. Meel aad jirtiinba in Ilaahay dartiisa aad igu soo caawisiinaa idinka codsanaya. Soomaaliya, waxaan rabaa, waxaan ahaa dhammaantiinba, waxaan maamo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysan oo cumriga ku jirta baan ahay. Ninkan baa intaa iga xanuunsan, calaacalka waan usoo calaacalihay. Wax hadda aan itaarto ama wax hanti aan diin ku saaranay male, silisaa saaran. Ani iyo ninka cunugan aan dhalay intaasoo sano eh hooyaad xumana waana haysaa. Aniga waayeelka meesha joog maahine oo indhabeelne, korkiis ku indhabeelne. Waxaan idinka codsanaa Soomaaliya inaad caawitaan aad isiisin iyo gacan meel alle meeshaa jirtiin baa idinka codsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel ay joogto dhammaanteed. Waxaan idinka codsanayaa aniga iyo maamadan oo xaaskayga ah, canugan oon dhalnay intaasoo sano nagu xanuunsan, 10 sano iyo wixii lamid nagu sii xanuunsan, akhri iyo ehelna aan u haynin, yaan idinka codsanaya Soomaaliya in aad isoo caawisaan. Waxaan ahaa nin 70 jir ee horkii horena kareetaan wadi jiray, kareetadina waa iga xumaatay, tabar baa ii diiday, ninkiina wuu iga jirado, asigaama ag fadhiya. Marka dhibkaasaa is haystaa Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa meel alla meeshay joogto in laisoo caawiyaan doonaya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, inaad caawisaan isku daya fadlan. Waxaad isku daydaan inaad caawisaan. Caawimadu dhowr nooc bay noqon kartaa. Haddaad jeebka wax ka caawin karta, ka caawi. Haddaad dadka sii gaadhsiin karta, sii gaadhsii. Haddaad waxa weeyaan si kale u caawin karto, sii caawi. Dadkani waxay ku nool yihiin xeryaha Dhadhaab, gaar ahaana Dagaxley Refugee Camp. Waa Kenyaan u malaynaya. Waa xeryaha Dhadhaab, meel magaceeda la yidhahdo Dagaxley. Dhagaxley baan u malaynaya ujeeda, Dhagaxley Refugee Camp. Islaanta magaceeda waxaa la yidhahdaa Xaawo Cali Aadan, odaygana waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Waxaan bartan idinkaga sii tegayaa nambarka aad ka garaacaysaan. Nambarku waxa weeye +25470347153. Videoga oo dhammaystiranna waan idinka tegi doonaa, bartaan soo dhigi doonaa. Khayr badan baynu isku ognahay. Ilaahay ha caawiyo iyagana, idinkana Ilaahay ha idin caawiyo. Kolleyba qof dhibaataysan oo miskiina kurbada haysata haddaad kala qayb qaadato, adigana boqolaal kale oo kurbaba Ilaahay kaa faydayaa. Dad islaama baynu nahay, had iyo jeerna inaynu xagga wanaagsan isugu dardaaranno marmarka qaar.
Iyo mar walbaba maaha, marmarka qaare way fiicanta, mar walbaba way fiicanta. Haddaan nambarka idinku celiyo, wakaa nambarka inankaasi soo qoray, waa 254, waa 254703437153. Waa sax, waa sidaa uu soo qoray. Markaa sidaasaad yeelaysaan insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Haddaan magaca mar kale idinku celiyo, waa Xaawo Cali Aadan, odaygana waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isa sii gaadhsiiye all.